October 23rd, two human hands were recovered in South Sea along Five Star Road. Post-mortem on Dahabo's body indicate that her neck was slit.
We think she was tortured because when you look at the face, there were multiple injuries with the also skin being peeled off, also the both arms.
CCTV footage TV47 is in possession of indicate that the very same day.
Daawadayaal, ninkii Haashim ahaa iyo howlihiisii ayaan ku guda jiraa. Dowladda Kenya way yaaban tahay. War ninkan intaas oo ruux dubtay maraqoodii cabay waa maxay? Oo xataa lafii mataa feenfeentay, way yaaban yihiin. Ninkan baaritaano dheeri ah baa ku socda. Dowladda Kenya ilaa hadda saraakiisha ciidamada way yaaban yihiin. Ninkan noocan ah miyaaba Kenya joogayba? Dadka qaar ba waxay soo qoriyeen maalmahan Haashim wuu soo baxsaday, magaalada ku jiraa. Dumarkii markaasa cabsi, gabdhaha iyagoo meel socday Haashim haddii la dhaho waxaa weye waa wadnaha go'aya. Marka ninkan waa bahal xogaa ka soo baxayo ku saabsan ninkan isaga ah. Dowladda baaritaanay wadaa, maalin kasta waxbaa lasoo qufaya oo lasoo saaraya. Waxyaala been oo baraha bulshada la keenana mataqaana way jiraan, sidii lacag hadda ka hor nin Kenyan ah intii lagu qabtay soo bandhigayeen oo ilahayn Haashim baa laga helay. Haashim waa ninkii tuugsanayay 60,000 isiya lahaa ee reer wacyi, wax lacag musaysa, maskiin weeye. Gaarigaas uu ku xamaalanay kiina mataqaana dowladda hadda ka qaadatay. Haddaba marka bal barnaamijkiisan baan falanqeyn ku samayn doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee ninkan hadda afar qof lagu soo tuhmay in asaga uu ka dambeeyey, weliba gabadha ugu dambeysay Deeqo isagoo sii wado mataqaana la hayo muuqaaladii. Aan u yeero marka saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkaas xataa aad ula socday. Doctore, soo dhawow. Ninkan arrintiisa dowladda Kenya way yaaban tahay. Waxaa laleeyahay war ninkan cadowga ee ummadii dhan mataqaanaa lafahoodii karsanaya seebuu Kenya ugu noolaa, seena ku ogaan weynay oo sirdoon Kenya ku ogaan waayay ninkan?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Horta Haashim xaaladiis way adag tahay, baaritaankiisiina wuu ka dheeraaday maaragtay sidii la moodayay ama wuu ka culus yahay sidii la moodayey. Haashim dembiyada uu galay ee hadda lagu hayo gabdhihii Soomaaliyeed dembiye ka weyn oo kale a jira oo xogtu ay soo bandhigi doonto dhowaan, oo ah inuu Haashim hadda afar qof baba cadaymihii lahayaae ka badan oo inay weeraan 100 qof ku dhowaanayaan ayay u badan tahay xogtu sida ay sheegayso.
Ka badan inuu cunayba. Sax.
Baaritaankiisuna aad buu u adag yahay. Dowladduna xataa waxay raadinaysaa in maaragtay ay khubro kaloo kasii caansan ay hesho oo maaragtay ka garab siiya saaxiibadeeda maaragtay caalamka Baaritaanka.
Inay ku raadiyaan. Sax. Ee baaritaanka.
Haashimna hawshiisa hawl sahlan ma waa wax la yaab leh oo Kenya weligeed dowladda Kenya way yaaban tahay. Sida aad sheegtayba, Kenya waxay la yaaban tahay ninkan cunaagaha, ninkan dilaagaha, ninkan maaragtay lala yaabay, lala dhakafaaray ee dhiigga shacabka cabaya ee dhacaanka dadka biniaadmiga ku nool ee Kenya ku noolaa ee maaragtay soo galootiga ah ee haddana tallaabadaasi ku dhaqaaqay. Waxa hadduu sanado kale sii joogo uu samayn lahaa.
Muxuu sameyn lahaa?
Muxuu samayn lahaa?
Waa la yaaban yahay.
Ninkan oo hal sano oo kale sii joogo ama 2 sano, 3 sano joogi lahaa, intee in la eg buu ruux buu galaafan lahaa? Il adayga iyo cabsi la'aanta waxaas intuu ku sameeyay isagoo soo galooti ah, haddana uu magaalada ku dhex naashnaashoonayay, uu caadi iska yahay oo uu maaragtay nin cabsiba ku jirta uuna ahayn, asagoon ognahay inuu ninkani waqtiga uu soo galay uu aad u yar yahay oo xataa fahamka ee bulshada ay iska adag tahay.
Oo caadi iska yahayba. Xitaa luqadii xitaa ma fahmaya la yidhi.
Hadda luqadda dalka aan garanaynin waxyaabaha waxaa sameeyaa horta wax la yaab la ama kaag la noqday. Haddana Haashim wax yar ka sheekeyno kiiskiisa hadda halka uu marayo. Haashim hadda imtixaan baa u bilowday, imtixaan oo dhanka baaritaanka oo imtixaan weyn ah ayaa u bilowday oo cadaymihii ah, diiwaangelinta cadaymihii dembiyada lagu haya ayaa Haashim hadda si hordhaca u bilowday.
Sax.
Ee booliska dalka Kenya waxay sheegeen in ayna wax ay ka tegi doonaan uun jiri doon, ay wax walba ay shaacin doonaan, ay soo bandhigi doonaan dembiyada uu galay iyo waxa uu ku lug lahaa iyo wixii ku maalgelinayay iyo danta iyo qorshaha uu Haashim xataa Kenya u yimid, barnaamijkeeda dhan la shaacin doono.
Sax. Sax.
Haashim qorshaha laga qaadan doono, ma xabsi, ma musaafirin, sharciga Kenya waxa uu ka qabo uu mari doono. Inkastoo Haashim sharciga Kenya hadda markii la fiiriyo ay u badan tahay Haashim in ciqaab cimrigaha kufurta ah oo Inuu mari doono oo dalka gudihiisa ah.
Inuu mari doono. Oo committee la geen doono.
Ha, committee la geyn doono.
meesha ragga ay ku sugayeen.
Ha, qol cidla, meel cidla intii la geey la dhihi doono derbigaa la sheekayso.
La hadal derbiga.
Cimrigaa inta ka dhiman derbigaa un la sheekaysa la dhihi doono.
Subaxina hal rooti loo tuurayo.
Ha, rootigana daaqada looga tuuri doono ayay horta u badan tahay. Inkastoo sharci yaqaanadu ay leeyihiin ninkan waa soo galooti, waa nin Soomaali ah, inkastoo dadka uu leeyahay Kenyaan yihiin.
Ha, laakiin Kenya waxay ku doodaysaa in Kenyaan dad u laayay. Saa daraaddeed marka aad u weyn.
Ayadoo ay ciqaabayso oo ayadu ay ka argoosanayso oo ninkan ayadu ay xaqiisa ay marinaysa haddana leedahay. Marka Haashim, barnaamijka Haashim waa u socdaa, dadka Soomaaliyeedna dhegta ayaa u taagan. Haddana xaafadiis waxay ka barbixiyo, maanta ayaa waxaan tegay meel maqaaxi ah oo gabdho Soomaaliyeed aad u tiro badan ay joogaan. Marka barnaamij bay ka sheekeynayaan Haashim ah. Barnaamijka ka sheekeynayaan waxaa waaye gabdhahaasi, gabadh baa waxay leedahay Haashim baa hadda isalaamay, halku maray, haay buu yidhi. Marka tu kale leedahay Haashim ma adna muku maray bay leedahay, muku soo dabamaray, halku sii socday ayaa ku sheekaysa. Marka gabdhihi halhays bay ka dhigteen hadda. Haashim halhays yay ka dhigteen. Ilmihi baa lagu sii ciyaar.
Gabar baa maalin waxay tiri gurigii maalinka uu u doonay mishaarka. Yaa waxay tiri markuu carruurta iskuulka uu geeyey, yaa anuu adeeganayo yugada imaada tiri. Markaasuu isalaamay. Markaas wuxuu yidhi walaal nambarkaada isii. Waan fiiriyey tiri marka Ma siinin bay tiri.
Way siiyatay.
Waan ku siin doonaa laakiin maalin kale aan ku siin maanay, waan ka tegey tiri. Hadda marka waxay usoo dhacay tiri maalinka nambarka isii u ilahaa iyo ninkan marka arkay ku tiri waxaan mooday inaan nambarka aan siiyeyba.
Oo lamarkay waa haysto.
Nambarka u haysta. Markaasa waxay tiri waa wadnahay dilaacayba.
Maya, Haashim Ha, Haashim horta mucjisooyinka ee adduunka lagu arko ayuu kamid yahay barnaamijkiisa.
maanta dadkan baad la mid noqon lahayd. Cid kastoo nambar ka qaatato wuu cunayeyba.
Ha, Haashim nin waxaa la yidhi horta afminshaar u ah.
Aad.
Waa nin aad u afminshaarsan baa la yidhi. Gabar hadduu gabdhaha inta badan lambarkooda qoran jiraa la yidhi. Gabar hadduu lambarkeeda qorto wuxuu kusoo xergeliyaa inuu la ballamo. Hadduu la ballamo taa way ku daysa.
Ballantaas markuu Aada weyn.
Ballantaas wuu ku cunaaba. Marba hadduu guriga geysto labada dhan buu ku adeegtaa. Wuuna adeegan, wuuna ku dhaadhicin. Marka calaamadaha Haashim lagu arko, Haashim saman aakhirka ama qoom soo socda iyo hormuud horta waa. Marka gabdhihii baan ku hadal jiraaye, gabdhihi horta way isku maaweeliyaan maanta. Gabdhihi Soomaaliya isku maaweeliyaan. Ilmahana waa lagu seexiyaa.
Kawar kuwii habeen dhaweed.
Ya.
Gabdhii habeen dhaweed Haashim kaa ku tiri qaryaacay.
Habeenkii dhaweyd waad xusatay gabdhihii naga hor yimid. Yaa Haashimooda aynu gabadhii jilbaan ku dhufatay.
Ha wallah.
Naxdin daraaddeed way argagaxday. Qayale iyo waxay isku dartay gariir gabadhii.
Marka qof kastoo magacaas dee hore ulaa macamulay.
Marka hadda haddaad Haashim maqasho intaan dumarkii la gaarin raggii bay dhegta u taagantahay oo le amuu wax uun kuu qabsadaa ninkaas.
Aada weyn.
Ninkaa ma naxariistaha. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa Haashim miisku saaran yahay. Haashim imtixaanka u bilowday. Imtixaanka wixii lagu soo guuleysto ayaa bulshada loo soo bandhigayaa. Sharciga dalka ayuuna marayaa. Xoguna hadda waxay sheegayaan kiisasku inay badan yihiin.
Aada weyn.
Kiisku inuu ka badan yahay sidii la moodayay. Wax waaweyn oo hadda maqnaa ayaa soo bixi doona. Haashim waxa aan ku tumayna wax ka weyn ayaa iman doona, dhakafaar noqon doona. Sidaa ogsoon tahayba ummad Soomaaliyeed oo badan ayaa lalayahay.
Lalayahay, aada weyn.
Dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba leh ayaa lalayahay. Hadda xogtu waxay leedahay xataa wiil asaga mar la degay 6 bilood ka hor ay wada deganaayeen in la waayey, laakiin uu asaga u sheegay wiilkaasi inuu ka guuray kadibna inuu tahriibay. Hadda saasaa soo baxday arrin kaleeta.
Soo baxday iyadana.
Marka wiilkii qudhigiisu asagoo dadku u tahriibay ku yidhi.
In la raadiyo u baahanta marka.
In la raadiyo u baahan tahay, laakiin 6 bilood ka hor baa isagoo iska caadi ah yuu yiri baa ninku iga guura.
Kulli waa laakiin waa la baari waa
Ha, baaritaanku waa u socdaa. Marka dad badanna dhegta way u taagan tahay oo moodayo wiilkooda inuu Yurub kasoo hadli doono iyo inuu meel hebel kasoo hadli doono ama gabadhooda halkaa kasoo hadli doonto.
Mara doono.
Ayadana way jirtaa. Marka barnaamijka Haashim waa mucjisooyinka qaybo ka mid ah adduunka, kiiskiisana waan ku taagannahay, sababtoo anagu waxaan u taagannahay xogtii soo korodha inaan dadka aan usoo gudbino.
Aada weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, 2024-tii waxaa u noqday Haashim ninkii ugu saameynta badnaa baraha bulshada ee ku caanbaxay dilal iyo weliba in lafaha dadka la karsado. Ninkii ku caanbaxay ayuu noqday. Barnaamijkiisa wixii kasoo baxa kama ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.